Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a.
Waxaan filayaa dadkani sawiradooda idiin muuqdo in mar hore ay idinkugu dambeysay xaaladooda iyo halka ay ku dambeeyeen iyo muuqaaladii markaasi baraha bulshada ay idinkugu soo gudbin jireen. Waxaan filayaa in aad dadkani wejiyadooda aada xasuusataan. Maanta waxaa la soo istaajiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa markaasi ay ku eedeysan yihiin in ay ka shaqeynayeen dhalinyaradani oo caan ka ah baraha bulshada kicin dadweyne, abuuris qalalaas oo markaasi bulshada ay ka dhex wadeen. Sidoo kale waxa ay ka shaqeynayeen in qabiil qabiil markaasi la isku balansado. Maxaa ka dambeeyey? Dowladda ayaa soo qabatay, xabsigaa la dhigay, sawiro waxaa laga soo qaaday markaasi bilaa filter ah. Dhowr maalin kadib dadkani caanka ah ee aada wada garanaysaan waxaa maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir. Xeer ilaalinta qaranka ayaa markaasi waxa ay soo jeedisay dacwadda markaasi loo haysto dadkani. Waxaan rabaa in aan kula wadaago sababta ka dambeysay in markaasi dadkani maxkamadeyntooda xilligani ay ku soo aado. Beryihii u dambeeyeyba, sida aan ognahay, dowladdu waxa ay ku mashquulsaneyd diyaarinta dabaaldegyada maalmaha xorriyadda, kuwaasi oo markaasi aan suuro gelinba in la maxkamadeeyo dadkani iyadoo aan laga dhammaanin dabaaldega maalmaha xorriyadda. Maanta ayaa suurto gashay in maxkamadda lasoo saaro wiilasha iyo gabdhahan markaasi idiin muuqanaya. Maxaa lagu xukumay? Waa tan aada isweydiineysay. Maxkamaddu xukunka ay ka soo saartay wiilasha iyo gabdhaha caanka ah ee markaasi maxkamadda ee maanta kasoo muuqday, xukunkooda muxuu yahay? Maxayse ugu dambeyntii maxkamadda go'aan ka soo gaartay? Sida aada isweydiineysaan waa taas. Halkani ayaan rabaa in aan markaasi kuugu sheego xukunkii ugu dambeeyey ee maxkamadda ay ka soo saarto wiilashani iyo gabdhahani baraha bulshada caanka ka ahaa ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkani inta aad daawanayso. Sii sheergaray oo asxaabtaada loo wadaag. Sidoo kale waa inoo muhiim in aad markaasi janalkani subscribe soo tiraahdo haddii aad markaasi ku cusub tahay. Balse inta aan idinka dabageyn go'aanka maxkamadda, muuqaalada baraha bulshada qabsaday aan isla daawano.
Markii ugu horreysay dhallinyaradii caanka ka ahayd baraha bulshada ee kicinta dadweynaha ka waday maxay maanta ka soo muuqdeen maxkamadda gobolka Banaadir. Fadhigii ugu horreeyey ayayna maxkamaddu maanta ee ka yeelatay kiiskan oo eedeysanayaasha ay ka yihiin 17 dhallinyaro oo gabdho iyo wiilal isugu jira, baraha bulshadana si weyn looga yaqaanay. 19-kii bishii Mey aanu ka soo gudubnay ayaa la soo xiray guud ahaan dhallinyaradan oo 17 gaaraya, waxayna ku eedeysan yihiin in baraha bulshada ay ka wadeen kicin dadweyne iyo isku dirka beelaha iyo waxyaabo liddi ku ah anshaxa guud ahaan markii loo eego. Maxkamadda gobolka Banaadir maanta fadhigan waxay u ahayd fadhigii ugu horreeyey ee ka yeelatay kiiska 17-kan dhallinyaro ee baraha bulshada sida weyn looga yaqaanay. Hoolka maxkamadda gobolka Banaadir waxaa goobjoog ahaa maanta qoysaska ama ehelada dhallinyaradan eedeysan, xafiiska xeerlaalinta mas-uuliyiinta ka socda iyo sidoo kale qareenada difaacaya eedeysanayaasha iyo sidoo kale guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda gobolkan Saalax Cali Maxamuud Dabaan. Dhallinyaradan oo kol hore lasoo xiray, xafiiska xeerlaalinta wuxuu codsaday in kiiskan ay soo muddeyso maxkamadda gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina maanta ayay ka ogolaatay ama ay muddeysay maanta ayaa.
Kiiskani sida markaasi maxkamaddu ay sheegtay waa fadhigii ugu horreeyey ee markaasi ka yeelato. Saddex fadhi ayaa ay markaasi ka yeelanaysaa maxkamadda kiiskani.
Fadhiga u dambeeya ama dhageysiga u dambeeya ee markaasi xeer ilaalinta ay eedeeda ka dhageysato maxkamadda ayaa waxa ay markaasi sheegi doontaa xilliga ay ku dhawaaqi doonto iyadana go'aanka markaasi maxkamadda iyo xukunka dadkani waxa uu noqon karo. Maxaad is leedahay dadkani waa lagu xukumi karaa? Qaybta faalada ee commentiga nagula wadaag, waa inoo muhiim. Dadkani waxa ay ku eedeysan yihiin anshax xumo iyo in ay iska horgeeyaan beelaha markaasi walaalaha ah ee markaasi TikToka iyo Facebookaba ay isaga balaminayeen oo ay lahaayeen reer hebel iyo reer hebel yaa Xamar iska leh. Qaybta faalada ee commentiga inagula wadaag, yaa maxaa markaasi lagu xukumi doonaa dadkani? Waa inoo muhiim in aad muuqaalkani sii share garayso oo markaasi asxaabtaada aada la wadaagto. Waa inoo muhiim in aad nala joogto oo aad subscribe soo tiraahdo muuqaalkani. Muuqaalkani like saar oo channelka subscribe soo dheh. Muuqaalkani sidoo kale waa inoo muhiim in aad u share garayso asxaabtaada. Maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalheynta badan baraha bulshada. 17kani dhalinyarada ah ee markaasi ku eedeysan in ay ka shaqeynayeen iska horgeynta beelaha walaalaha ah, xukunkooda muxuu noqon doonaa? Waa inoo muhiim in aad qeybta faalada ee markaasi commentiga inagula wadaagto. Sidoo kale waxaa inoo muhiim ah mar walba in aad nala joogto oo aad nala saaxiibto oo muuqaalada halkani aan kusoo baahinaba aada la socoto. Channelkani subscribe soo dheh oo nala joog.